Aqoon isweydaarsigan oo ahaa mid ku saabsan ka qaybgelinta dumarka arrimaha masiiriga dalka, nabadda iyo xalinta khilaafaadka ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Aqoon isweydaarsigan ayaa waxaa ka qaybgalay xubno ka socday ururada haweenka gobolka Mudug ee Galmudug iyo Puntland iyo xubno ka socday dallada Danwadaag oo ah dallada ay ku midaysan yihiin guddoomiyaasha xaafadaha degmada Gaalkacyo ee dowlad goboleedyada Galmudug iyo Puntland. Ka qaybgalayaashii aqoon isweydaarsigan ayaa sheeko wadaag kadib ka warbixiyey doodan ku saabsan ka qaybgelinta dumarka iyo arrimaha masiiriga dalka, nabadda iyo xalinta khilaafaadka sida lagu dhiirigelin karo.
Ama kumaba jiraanba. Midda labaad, daldalool waxaan ka dhignay habdhaqanka oo ku dhisan qaab qabiili ah, nidaam qabiili ah, 4.5. Odayaashii oo aan u ogoleyn booskooda qabiilka ama oday dhaqameedka oo booskooda u ogoleyn inay booskooda gabar matasho oo raba inay nin keensadaan. Midda kale, qoondada awoodda dhaqaale oo haweenka hooseysa, waayo annagu rag baa ku tirsanaa. Wiilka iyo gabadhi, wiilka iyo odayga soo saarnaa, wuxuu rabaa inuu wiil soo saaro, lacagtiisana wiil ku qarash gareeyo, adiga kuma soo saaray markaa.
Kow waxaan ka dhignay goldaloolooyinka ugu badan waxay ka imaanayaan ka maqnaanshaha haweenka ee miiska sharciga dejinta go'aanmada iyo gaarista xeerarka. Waayo qofkii haddii uusanba meeshii matalaad ku lahayn, dee xuquuqdiisii ma heli karo. Miisaska go'aan gaaristu waa xeerar, waa miisaska dowladda looga arrimiyo, ama maxkamada ha ahaadaan, ama maxaan ku dhahaa wasiirro ha ahaadaan, ama maxaan ku dhahaa dee go'aan gaarista sare. Marka go'aan gaarista sare waxaa keenaya ka maqnaanshaha haweenka oo aysan miiskii matalaad ku lahayn. Baarlamaankii waa joogaan, laakiin gabdhihii baarlamaankii bay ku hareen. Hal wasiir baa dhex wareegaysa dowlad walba, hal wasiir halkaas dee hal wasaarad bay fadhidaa, wasaarad la yidhaahdo wasaaradda haweenka oo ugu shidada badan iyo kow may 75 marka dhalinyarada nala ku daro 61% ba waa 50, waa calashaan bulshada barkeeda wax ka badan. Marka annaga qoondada aan leenahay xaq ahaan waaba 50%. 50 iska daaya, 30%kii baanba naloo dhammaystirin. Dhammaystirkeedu marka muxuu yahay? Sharci maan laga dhigin, waa xeer. Wuxuuna haddaysan sharci ahayn laguma doodi karo. Xeer still waa draft oo wax laga bedeli karo, lagu dari karo, dii la doono 23 baa naloo kaga dhigi karaa. Laakiin waxa keenaya waxa waaye xeerkii ma dhammaystirna. Dhiig waxaan ka dhignay dhaqanka oo xadidaya ama diidaya ka qaybgalka inay ka qayb noqdaan siyaasadda go'aan gaarista sare haweenku. Dhaqamada Soomaali baan nahay, dhaqankeenna laba habba waa u diidaa. Mid hadda shareecada islaamka, ummad islaamaan nahay, waxaa jira kuraas aysan shareecada islaamka haweenka u ogolayn, sida xaakimadoo kale, maxkamadaha waaweyn inay xukunto oo guddoon rido. Waxaa jiroo kale in madaxweynaha dalka haween laga dhigo, ayadana dee xadiiskii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam oo ahaa dee in qoomkii haween ka dhigta ha imaamkooda. Macnaha waxaa la sheegayaa marka qaabkaasna waa noogu diidaa oo dhaqankiibaa diida maadaama islaam nahay. Qaab kalena raggaa noo samaystayo waxa weeye waxay dhahaan maan reer hebel, reer hebel gabari ma mateli karto.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.